Aniga qabiilkaasaan ka dhashay, ma ogtahay? Sidaa darteed meeshan awood aan ku leeyahay, meesha anaa ka taliyo, cid iga daba hadli karta ma lahan. Haddaan hadlaa, ogow shilintis war garabka tixsiga ma hayo, in yaroo kanaca lugteeda ama garabkeeda intuu leeyahay waad garan kartaa, gacanta kuma hayo qofkan. Laakiin wuxuu dareemayaa inuu awood leeyahay, inuu khatar yahay, inuu wax samayn karo. Maxaa keenaya ma taqaannaa? Ma ahan un jahliga, laakiin dareemitaanka bay'adda iyo umalayn oo u malaynaayo wax walba uu sameeyo qofkan in bay'addaasi ay caawinayso, environmentka uu ku nool yahay dadka inay caawinayaan. Yani wuxuu aaminsan yahay xataa hadduu qofkan dulmi sameeyo in dadka ay garab siinayaan, dadka uu sheegan inuu ka dhashay. Arrintaasi guud ahaan waa jahli, laakiin jahliga ka soke waa dulmi bulshay isku raacday. Si haddii loo fiiriyo, qofna inuu dareemo haddii wax laigu sameeyo shib, aniga horta waxba ma samayn karaba, aniga waa inaan gabadaa, aniga ma anaa hadli karaba. Yacni xataa reer inay gaarto ama uu gaarsan yahay qofkaasi xaqiisa inuunan ka hadli karin, xaqiisa inuu ka tanaasulo, xaqiisa inuu ka dhunto. Maxaa meesha xoogaa bay-adda noocaas oo kale ah ma sahlana raxmadda Alle inay hesho. Dareemo noocaasaa jira oon dareemayaa. Sax ma yahay? Dabcan maya. Ma sixi karnaa? Dabcan haa. Sidaan u saxnaa marka? Waxaan u saxaynaa aniga inaan iska bilaabo, adigana iska bilowdo, wax alla wixii ku saabsan waxyaalaha hadda aan sheegnay ee taageerada dulmiga, xumaan in qofkan uu sameeyo lagu taageero iyo dareemahaas inaan meesha ka saarno oo annagaan iska bilowno. Markuu Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuma, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, u gargaar walaalkaada hadduu daalim yahay, wax dulminaya isaga, ama haddii isaga la dulminaayo, sidaad ugu gargaaraysaa? Dabcan waad qabanaysaa. Daalimku waa inuunan dareemin inuu gacan helaayo, inuu garab helaayo. Taa waxaa dabcan keeni karaana sidaas oo kale sharciga inuu sareeyo, sharcigana uu adag yahay, dulmiga meesha ka saaraya sharciga uu adag. Maxaa daalimku wuxuu ka baqaayaa? Hadda sharcigan indho ma laha, haddii aad xumaan samayso waa lagu qabanayaa, sidaa darteed ma xadgudbi karo. Marka qof iska shacab ah, waxba aanan haysan, awoodin, in uu dareensan yahay in uu magac uunan lahayn, awood uunan lahayn, inuu xumaan ku samayn karo, garabna uu helaayo, halis weeyaan. Sidaa darteeda meel walbaad joogto, fadlan ka qayb qaado dareemahaas inuu baaba'o. Sidaasoo kale ka qayb qaado qofka xataa isagoo u jeeda xaqiisa ka baqaya inuu xaqiisa ka hadlo, maxaa yeelay dareemihii hadda aan sheegna sidaasoo kale jira. Aan wada badbaadna, Allah idin barakeeye.